Maanta kan ra-iisul wasaaruhu Laascaanood maxaa isbedelay? Waxaa ka hadala wey.
Laakiin Cabdiraxmaan Ciro isagaa duurka ku jira de, isagaa Soomaaliya xidhiir la leh, naadir.
Soomaaliya hadduu xulan leeyay diblomaasiyadda ka mid ah dadka waxa weeyaan Soomaaliya imika ictiraaf ma raadinayna anagu. Ictiraaf kana aan raadinayno waxaa jira mar eg Soomaalidan imika Xasan Sheekh Maxamuud oo kale eg siyaasadda lafteedu way u baahan tahay in Soomaalida la shargareeyo oo la idhaahdo walaalayaalow dee haddii aan kala guranno eeg hadda wax weyn maaha, ceeb maaha. Marka anigu siyaasadda Cabdiraxmaan xitaa isticmaalaya Xasan Maxamuud anigu ceeb ma arko wallah. Ceeb ma arko.
Cabdikariim soo celi daadegay. Aniga intaasoo quraatayga ahayd heestan dhinac kasta u rogmaysaa.
Ma joogo inaadeer ninkaas.
Waar maya, ninkaas ma jooga, uu iska tegay, waa la
Ha UK heestaasina codsi bay iga tahay.
Waar horta waxaan idiin sheegayaa, Cira wuxuu ku qanacsan yahay ookiyaalo inuu xidho, koofiyad xidho, madaxweyne inaad la yidhaahdo. Dadka horta waa inay wax fiidhiyaan. Wax kaloo Cira ku qanacsan yahay male in afar nin daba orado, kursiga fuusha, marna wadadaa mara, marna wadadaa mara, marna guriga iska galo. Cira wax ma hogaamin karaa? Waxaan maqli jiray nin la leeyahay wax ma leeyahay. Cira waxba ma hogaamin karo. Siyaad Barraa su-aal la weydiiyey, wuxuu yidhi go-aan jilicsan iyo waxaasaaya jilicsan midna guul male. Nin jilicsan dad container lagu xareeyey oo 33 years tablet qaadanayay oo qarankii kaga dheganayd, haddii ganjeelka looga furo ma xarayn karaa?
Maya.
Wuxuu xarayn karaa male. Anaa horta kuu sheegaya caawa. Isaaqa iyo horta anigu heesaa waa iska dhegaystaa moogta cajalada muusikada iyo heesaa labada isaaq iyo heesaaba waa la dhegaystaa. Cirkaan tagna haddaa la dhaho waa la iska dhegaystaa.
Laakiin hadda hadda weli sabaynaa si hadda weli sabaynaa si kala fogaano imika halkan aan fadhiyo imika
Waa
Andhameey, andhameey, andhameey ciidanka.
Waxaa jooga
Andhameey Hargeysa lagaa qaadiyo airportka ku haray, airportka
ayaabta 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 ayaabta.
Airportkii baa ku haray ina moogana meeshaas ka fadhiya caawo kalena xaggaasaan fadhiya buu qaadaya. Cira waxba ma wadi karo, reerkiisuna waxba ka wadi karinba. Reerku isagu ka soo jeedo wuusanba waxba ka wadi karin. Cirana wuu fashilmayaa. Tabtii Cabdiraxmaan Tuur maray buu marayaa. Anaa horta kuu sheegay, Imaaraadku uu tegey, wuxuu ku yidhi abbow ciidanaa rabaa, warqad kama soo saxiixan, ciidan ii qora ma oran, waa arki doonaa bay ku dheheen Imaaraadku. Imaaraadku waa tuugo, nimankii Suudaan burburiyey. Waa arki doonaa, waa arki doonaa baa lagaga saxiixda wax walba wax loo qabtay. Maanta wuxuu tahay Imaaraad kula gorgortoma ma haysto. Anaa war ku haya Cabdikariin markuu Dubay tegey wax warqadu ka qortay Imaaraadka ma jirto. Wuu kasoo tegey. Hayee bal waa eegi doonaa bay ku dheheen.
Waay.
Markuu Imaaraadka tegey wax kale muu weydiisan. Halkuu rabay nimanka dhaqaale sii yidhaahdatay, waxaan rabaa inaa ciidan walaalayaal, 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 laba ereyba waa ku nacay. Farmaajo maxaa ku nacay? Walaala Soomaaliyow, walaala Soomaaliyow. Cirana muxuu dhahaa? Walaalayaasha reer Somalilaanow, walaalayaashii buu Imaaraadka la tegay. Walaalayaal, waxaan rabaa inaa walaalayaal ciidan, walaalayaal ii qortaan, walaalayaal. Imaaraadka waxa ku dhahay dhegeyso, dhegeyso, annaga kuwaaba nawaale ma jirto halkan oo 5,000 kun 2,000 oo ciidan aan mushaar u siina, bal waan ka fiirsanaynaa inaan ciidanka u qaban, waa ka fiirsanaynaa. Odaygani waxba lama joogo. Anu bari kuu sheegay, hadduu rabo inuu wax qabto waa inuu Muuse u tago. Maxaa sameeyaa walaalayaal? Kani muxuu hogaamin karayaa? Awalba huwan buu nala ahaa, awalba cadow guduhu nala ahaa, inuu cadow gudahaas kaga soo noqdaa loo qaatay.
Aad iyo aad cadowga gudaha, cadowga gudaha, cadowga gudaha, cadowga gudaha weye, cadowga gudaha weye bay tirantaas. Abti inanta abtiga waxay tiri cadowga gudaha nala ahaa.
Soo ma idin hayn laakiin.
Bilaahi fogaad.
Cadowga gudaha waad haydeen de.
Berigii hore cadowga gudaha berigii hore waan hayn.
Ha, waad haydeen soo ma?
Waan hayn, waan hayn.
Yo, Habar Awal Maxaad ku diidaan marka?
Ha, waan hayn.
Habar Awal maxaad u diidaan hadda? Iyadu waa mucaarado, maxaad ugu diidaan marka uga qaylaysaan hadda?
Imika iyagu yihiin cadowga gudaha hadda iyaga cadowga gudaha ah soo mogid wixii way isbedeleen.
Maayo.
Hadda habar walba cadowga gudaha ah.
War idinkaa weli aaniyo idinkaa waxaa dhinac walba isu jilaya hadda. Hina idinkaa isla
Cadowga gudaha waxaa kolba kaya saaran baa cadowga gudaha, kolba kaya saaran mee kala ah, ka saaran baa iyo ka maqan baa cadowga gudaha ah. Sideedaba horta innaga fahma, kolba ka jooga mooye ka kala cadowga gudaha ah. Maanta ciddii ka soo hortay dowladdana cadowga gudaha ah, taas weye.
Habar Jeclo maxaa ka damacdeen iyo afartooda gaari mar meelaha lasoo istaagay waxay leeyihiin, waxba dhiibi mayne.
Dibadda.
Leeyihiin iyagu? Maxay u qaban weydeen horta?
Habar jeclay Habar Jeclay Dhulbaante dhexdooda nabad bay ka dhalinayaan, si beelaysan bay isdilayaan, dhul bay kala qaadeen. ciil badan bay isu Qaban waxaan uga dhalinayna dowladda baana joognaa.
See idinku uga dhalin kartaan? See ku tahay?
Dowladda baana joognaa, innagaa dowlad u ah labada reerba, Dhulbaante iyo Habar Jeclaba.
Ma annagaa dowlad noo tihiin?
War waxa waa beela isdilayaan iyo waa beelo waayo.
War bal weelahaaga maahan, ma annagaa dowlad noo tihiin adigu?
Oo maxaa dhacay?
Maxay tahay waalidan?
Sanad been ee lagu kala
Maxaad cabtaan? Inaad maxaad cabtaan horta? Dhibtaad cabtaan baan mise gaari baa ka dhacdeen? Waxaan kaa dhegeysan
Dambe sanad sanad baa lagu
Maya, maya, cunto fiican baa lagu kariyaa Hargeysa, bro.
Dee maxaa
Afraacad la dhoo, digsiyaal waaweyn baa lagu kariyaa, nafaqay leedahay.
Cabdikarim, marka ma sanad bay kala maqanay? Maxaynu kala maqanay marka? 2 sano soo maha? Soo maha?
Dee haddaynu kala maqanayna, soo naga anagu tagnay oo dhaqaaqnay oo madaxda Soomaaliya iyo noo imaanayaan inaad
Dee 10 sano gaadha, 8 sano gaadha, si aanu idinka samir qaadano.
Maxaa 10 sano naga galay? Hal sano iyo badh baanu wax war hal sano iyo badh baanu xitaa bad ku samaysanay, maxay tahay?
Waxgee ma wiibaa dilaacay? Ma doox baa soo rogmay?
Laascaanood bad bay leedahay maanta, ma ogid miya?
Ma wiibaa dilaacay? Ma wiibaa dilaacay miya?
Haye, ma og tahay adigu Laascaanood inuu maanta bad leedahay?
Baddaas Berberay wax ka qaadan jireen, xagee ka dilaacday? Ma bad kalaa waa tii?
Laascaanood dee, nin warba ma haysida, naga tagnay.
Dee ii sheeg.
Warba hayn baa tahay.
Yaar meesha.
Wax xaqiiq dee. Maxaa kaaga dabageeyay haddaadan ba war u hayn Saudiga Laascaanood?
Ma baddii waxaad sheegaysaa, maxay ahayd? Qardhame meeshii sheeg la dhisay.
Xagee?
Meesh magaca meeshii Puntland ku taalay dee.
War adigu Laascaanood maanta inay xeeb leedahay ma og?
Garacad, Garacad.
Maya, Garacad waa fog tahay. War Laascaanood baan ku yidhi, magaalada Laascaanood baale xeeb maanta.
Dee ma webigii ka dilaacay Etoobiya dilaacay maaha weye? Naga dabagee.
Horumarkaasaanu gaadhin, horumarkaasaanu gaadhin.
Dee ma doox baa soo rogmaday waaye? Ma doox baa soo jabay? Noo sheeg wax, naga dabagee. Xagee Laascaanood ku yeelatay badda?
Dee inaadan way leedahay gacali, adaan war hayne adigu.
Waayo waa tii.
Adigu haddaad
Ma Garacad baa, ma Garacad baa, ma Berbera, ma Qardhaa? Bal noo sheeg badda.
Dee Berbere iyo soo idinkuma joogtaan? Maxaa Berbere ka Laascaanood ka galay? Laascaanood baanba ku leeyahay, maxaa Garacad keenay?
Waaye, noo sheeg badda. Badda maxaa la dhahaa? Badda waa tee?
Ra-iisul wasaaruhu maanta inuu imaanayo horta ma maqashay? Haa dheh.
Dee waa maqlay haa, laakiin ma imanayo.
Bes war adigu wuu imaanayaa ee boorar ma aana soo dhejisanayn, caqligaaga uu shaqaduu shaqaynaye. Laascaanood waxaan ku idhi xeeb bay leedahay, haddaadan adigu war ka hayn, xeeb bay meeshu leedahay. Dee inaadan marka adigu Garacdiya nala aadin, halkaasaanu maraynaa, heerkaasaanu gaadhin.
Ilaahay idin
Hadda waxaad leedahay 10 sano gaadhe.
Ilaahay idin barakeeyo.
Saadhade.
Ilaahay idin horta Allah idin barakeeyo. Horta wixii Ilaahay siiya Allah idin barakeeyo. Kow dheh, aamin dheh.
Ibraahim.
Wixii Allah idin siiyo, Cabdikariinow, Allah idin siiyo.
War dadkoo dhan baa Ibraahim, dadka xagga inaga xigoo dhan baa waalanay, isaga keliya ma waale, wadoo dhan baa waalan. Aye.
Inaadeer, haddii Ilaahay Laascaanood bad siiyo, alxamdulilah.
Waryahay.
Etoobiya ma bad male.
Waryahay, waxaan ku bal ictiraafka iiga war, idinku xaggee ictiraafkii uga tagteen?
Aniga ictiraafkii meel waxaan barayaayo imika meel fiican bay maraysaa.
Ma raadisaan Waaye, maxaad adduunka mari jirteen, maxaa isaga digteen?
Kow dheh.
Awel ictiraafka waa raadin jirteen, hadda isaga idin soo raadsanaya miyaad tirahdeen oo u fadhiisteen ya?
Inaad Yaar me ictiraafka waa imanaya, shaqadana waa lagu jiraa, dad baa loo doortay wasiirro, waxaa jira dabadmeero oo waxa weye saa u wareega qurbaha. Anigu sida runtii
Xaggay wareegaan? Xaggay socon?
Dee waddanka oo dhan.
Haye, ma adduunkay marayaan?
Waad arkaysay Donald Trump oo ka hadlaya Somaliland ictiraafkeedii, waxa waad maqlaysa maalin tole, soo ma?
Haye.
Anigu limita gaadhaan idima diido, laakiin idinku ha diidina waxa maaragtay aanu Ilaahay Anoo diidina.
Ma adduunkay marayaan? Adduunkay marayaan miya?
Adduunkay Adduunkay marayaan, walaalo.
Hambaso. Ma adduunkay marayaan? Haye.
Adduunkay marayaan. Dhammaantay waxaan ku jiraa ictiraaf raadin, dhammaantay saqiir iyo kabiir, wasiir, dhammaantay waxaan ku jiraa ictiraaf raadin. Dee Laascaanoodna haddii Ilaahay waxa weeye uu waddo u furo oo ay maanta naga maarmaan oo ay wax helaan, ay nagaga maarmaan, inaan waa u ducaynaya hadeeg.
May dee idinkama maaranay, war annagu idinka
Haddaa imika reer Laascaanood
Ninkan si daacada kuma wareysanaye.
maaranay waxa weeye.
Hodanay, hodanay, sug, hodanay, sug, hodanay, sug, ka waas fahmaynaa.
Na horta maxaad inaad Jabaanta ila soo aadaa hodan ina
Ma fahanti.
Horta Cabdikariin, inaad
Xuseen?
Ah,
kacsan tahay, maxaad igu kacsan tahay?
Dee maxaan kugu kacsanay adiga inaad meel kale igala qaaday?
Hodan, hodan, hodan.
Imika kelmad baan idhi, maxaa dhacay de? Maxaad la xanaaqaysaa baryaan? Aad baad u xanaaqaysaa.
Waayahay, inaad nusug waaye, ma xanaaqay, adiga unbaan kula yaabanay, adiga unbaa weerar ah oo Meeshan dadka Qalbigoodaad rabtaa inaad controlshid, inaad caqligaaga ku isticmaal, aragtidaada dhiibo, waan kuu dhiibayaa meega markaa hadal inaad, laakiin wiilka wuxuu ku hadlaya dee ha u yeedhin inaad nin weyn oo meesha fadhiya wey.
Odan. Odan. May Hodan dee Hodan.
Way, hamba soo dhamaysan.
Hodan wayna fiican oo Hodan
Waa garanaya, waan garanaya, gabadha waan iskala kaftamayaa.
Oo hablaha igu qaaliyaa bay ka tahay ay ka mid tahay.
Mahadsantiin.
Wey, ma siiyaa iyada waayahay haddaba.
Waa sirina, yar ba dhamaynaya, in yar kuyaan dhamaynaya.
Dhamee waay.
Walaalayaal, Dhulbahanta haddii ay maanta helaan bad oo maanta Ilaahay webi u jeexo oo ay naga maarmaan.
Laascaanood dee bad baaba ku taala wad adigu haa.
Alxamdulilah. Dambe sugaa dhameeye, intan sirina dhameeyo sultan. Haddii maanta wax nagaga maarantaan heshaan oo maanta Ilaahay webi idiin dilaaciyo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Laakiin anigu waxa keliya oo aan diidaya, war nimankaa Dhulbahanta ee Daraawiish shalay waanu wada joognay, maanta waa kala maqannahay. Annagu haddii aanu marna isdillo, marna kala tagno, marna isu nimaadno, dee waa wax weligeedba soo jirtay oo Dhulbahantay iyo maaragtay Somaliland inay isku dhacaan, marna isu yimaadaan, oo wax jiri jiray. Laakiin maanta wax kaloo tallow meel kale ka yimo, faji meel kalena lagaga soo tuuray inay maaragtay annaga dhexdeeda ay ka shaqayso, taa waa kasoo horjeednaa. Ra-iisul wasaaraha imanaya iyo nin waxa weeyaan reerkiisiiba la haysta inaad inuu maanta magac kusoo ista Laascaanood, wallahi billahi tallahi ceeb bay ku tahay xitaa Dhulbahante, ceeb bay ku tahay reerka la Dhulbahante. Anigu waa wataa, hadday xitaa go'ayaan uma diidani. Ceeb wey. Marka walaalayaal, anigu waa anigu waa
Reerka la haysto waa reerkee?
Yaa burgal.
Dee reerka la haysta waa kee? Reer baa la haystaa baa tidhi, reerkiisaa la haystaa.
Su-aal buu ku weydiiyey ninka, uga jawaab.
Reerka la haysto waad garanaysaa. Soomaalida reer baa la haystaa, cid la haysto kama jirto. Dhulbaanta lama haysto, Majeerto lama haysto, Hawiye lama haysto.
Dee noo sheeg, noo sheeg.
Dee Ogaadeen baa la haystaa, Ogaadeen baa la haystaa oo Soomaali laga haystaa.
Yaa
Itoobiya degan ma la haystaa?
Xamsana waa
Oo adigu ciidagalaha miyaana deganayn oo lagu haysan oo isagu ku haysan weliba? Isagu miyaanu madax kuugu ahayn meesha aad leedahay waa la isku haystaa?
Yaa madaxigu aniga.
Adkaat.
Dee kaa aad leedahay waa la haystaa ee Etoobiya ku caayso miyaanu madax kuugu ahayn adiga oo madaxa kaaga garaacin?
Hadalkayga dhamaysto, hadalkayga dhamaysto inaad oksiin hadee Ogaadeen oksiin hadalkayga dhamaysto.
Sheeko yaa Madaxa laga qaracaa muxuu qoraa kaas?
Hadalkayga dhamaysto, cid lama xagaa ma jirtee, hadalkaa dhamaysto.
Hodan muurka Ninkaasa su-aasha la weydiiyey.
Waxa weeye. Ha, waxa weeye Waxa weeye, ha sug, waxa weeye, war anagu runtaan kuu sheegay, anigu Dhulbaanta ma diidanin, waanu istiraynaa, waanu heshiinaynaa.
Xaqiiqi.
Wallaahi bilaahi ma diidanin. Laascaan waxaa jooga 2018-kii ee wallaahi jooga, anigu 17-kan jooga, wallaahi bilaahi tala waan jooga Laascaan. Xafxaf baan u qaadnaa anigoo ciidan gala, waxna ciidan gala Galmudug diga, wallaahi anuu ciidan gala baan jooga Laascaanood.
Ninkan ma naga qabatay? Saacad buu daldalmaya wuxuu laba kelmadood buu
Eer murgaa dambe.
Ma hadle.
Waay.
Anaa murgala.
Jooji haddaba waay. Garaadku mar hadduu hadlay inaad waay soo kob waay.
Aan soo gunaado, soo gunaado, Cabdikariim, aan soo gunaado.
Maxaad gunaanada labadaa kelmadood baad ku celcelinaysaa. Laascaanood waan aqaanaa, waan joogay, hadday soo noqdaan waanu kala tagnay.